Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale. Waxaa inoo gabagabowday xafladdii aan ku dhagax dhigaynay dibudhiska masaajidka Abubakr Sidiiq, xaafadda Islii, oo loo yaqaano masaajidka Six Street, taasoon sharaxnay qaabka loo dhisi doono laba marxaladood ama laba weji. Wejigiisii koowaad inuu noo bilaabanayo ama bilowgiisii ayaa la dhagax dhigay. Siyaasiyiin, madaxdii waddanka, culimadeenii, ganacsatadii, dadweynihii dhammaan waa ka soo qeyb galeen. Bahdii saxaafadda oo runtii kaalin iyo door weyn ku leh arrintan iyo wax kaqabadkeeda, masaajidka kharashkiisii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa oo wax badan ay dhiman yihiin, kaalintooda iyo dowrkooda wax weeyaan inay baahiyaan masaajidka iyo macluumaadka ku saabsan, intaana ay Ilaahay ugu dhowaadaan, ay sadaqaystaan. Maxaa yeelay warka aada adigu gudbiso wixii ku yimaada ruuxa baxsaday inta uu leegyahay in leeg baad adiguna leedahay, maxaa yeelay adigaa sabab u ah, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alayh wasalam, isagoo isagiina ajarkiisa aan laga nusqaaminin baad adiguna intoo kale leedahay. Hawshaa marka insha allahu tacaala kaalintiina iyo dowrkiina ka qaata. Kollay saxaafada looma tilmaamo oo warka iyadoon loo dirin bayba raadsataa, iyadaana faafiso, muxuu ahaye shaqadeedaaba saasa, laakiin tani mudnaan khaasay idiin leedahay insha allahu tacaala. Waxaa laga hadlaya waa masjid, waa meel Ilaahay lagu caabudo. Ma kala laha marka meesha Ilaahay lagu caabudo siyaasi iyo saxafi iyo wadaad iyo caamay iyo culimo iyo rag iyo dumar ma kala laha. Wa ana almasaajida lilah, Ilaahay baa iskale masaajida. Nin walbana waajib bay ku tahay inuu dhismahooda iyo xamiididooda ka qeyb qaato. Xilkaa markaa inoo wada yaalla bahdii saxaafadda insha allahu tacaala dowrkiina iyo kaalintiina qaata, macluumaadkaana dadka khayrka le hala gaadhsiiyo. Idinkana insha allahu tacala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro wixii wanaag iyo khayraad ka geysataan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.